Guddoomiyaha loogu jecel yahay ayuu noqday guud ahaanba gobolkan City, Mudane Axmed Jibriil oo ah guddoomiyaha degmada Biki.
Waxaad la socotaan magaalada Bikiyeed waa magaalo taariikhi ah oo ka mida magaalooyinka ugu faca weyn gobolka City. Waa magaalo ku suntan ganacsiga, waa magaalo ku suntan aqoonta maadiga iyo aqoonta diiniga. Waa magaalo ay ka soo baxeen dhallinyarada ugu badan gobolka City. Waa magaalo ay ka soo baxeen dhallinyarada ugu aqoonta badan gobol ahaan. Runtii aniguna inaan gudoomiye ka noqdo farxad weyn bay tahay. Aad baad mahadsantihiin si guud.
Magaalada Biki oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaasina jaranjarooyin kala duwan oo dhanka ganacsiga soo martay, ayaa ahay mid xadaarad iyo ilbaxnimo ay ku dheehnayd wakhtiga qaarkood. Haddase waa magaalo aad u weyn, islamarkaasina ay dadka ay ku soo hiranayaan, iyagoo maalqabeennada ay maalgashanayaan magaalada. Sidoo kale dhallinyarada ayaa u guntaday sidii ay magaaladooda uga dhigi lahaayeen caasimad lagu soo xidho doonyaha.